Ayadaa sheeganaysa. Maama, astaantiina maxaa waa? Yaa u codaynaya? Yaa u codaynaya? Shimbirta. Shimbirta u codaynaya tiri maamada.
Hadda waxaa la joogtaa ee hooyo ee Hindiya ee waxay ka mid tahay muwaadiniinta da'da ah ee ka codeeya degmada Waaberi. Hooyo Hindiya waa 70 jir ka qayb qaadanaysa doorashooyinka golaha deegaanka. Ee hooyo, soo dhawow.
Haa hooyo.
Haye.
Khadiija Axmed Xasan.
Haye.
70 jir ahay.
Haye.
Waxaa waaye hoole Baaberiya ka qoor qaaday.
Haye.
Waa kaayhe.
Haye.
Waxaana ku codeeyey.
Maanta halkan maxaa u imaaday?
Waxaa u imaaday inaan codeeyo.
Haye.
Odaygiyaa.
Inaad codkaa dhiibato u imaaday?
Haa.
Haye, dareenkaa ka war hooyo.
Dareenkayga aboosto.
Haye.
Aniga Rajab lee deganahay hooyo.
Haye.
Waa kaay midi ka dheeri.
Da'da meeqa waay?
Yaa.
Meeqaa jirtaa?
7.
70 jirtaa miya?
70 jir.
Haye.
Haa.
Inaad si nabada ku codeyso soo aragtaa?
Haa.
Haye.
Si nabadaa ku adeey.
Haye.
Waa kaay.
Waayahay, safaa ku jirtay, hadda codkaa dhiibatay, dareenkaaga maxaa dareemaysaa?
Aboosto.
Haye.
Haa.
Waa ku faraxsan tahay?
Haa.
Haye.
Waa ku faraxsanahay hooyo.
Haye.
Waa kaa.
Marka inaad ka qayb qaadato doorashada oo codkaaga si nabad ah ku dhiibato, maxay kaa dhigan tahay?
Wax badan.
Haye.
Waa kaa.
Haye, dadka kale ee codanaya maxaa leedahay?
Iyakaa u taala dadka.
Haye. Waayahay, ugu dambeyntii marka maxaa rajaynaysaa?
Wixii Ilaahay i siiyo.
Aad rajaynaysaa?
Haa.
Haye, waa masan tahay hooyo.
Yaa hooyo.
Waa masan tahay ya.
Wixii Ilaahay i siiyo.
Aad rajaynaysaa?
Haa, rajaynaa.
Haye hooyo, waa masan tahay hooyo ya.